Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahankiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadkooda alaba ka daawataan Jubbaland TV xilligan oo kale habeen walba oo Sabti ah ay Axad soo galayso. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaad si toosa uga daawanaysaan Jubbaland TV, idinkoo kaga qayb qaadan kara lambarka shaashada ku qoran, islamarkaana weydiin doona dhakhtarka su-aasha ku saabsan ciwaanka aan caawa ka hadli doono ama cudurka inuu falanqeyn doono. Waxaa marti u ah Doctor Cabdiraxmaan oo ah baraha jaamacadda hormuudka caafimaadka ee jaamacadda Jubba University ee Kismaayo. Waxaynu caawa uga hadli doonaa barnaamijka xanuunka loo yaqaano macaanka ama sonkorowga, ama Soomaalidu ay u taqaano kaadi macaanka. Doctor, kusoo dhawow Jubbaland TV.
Bismillah, ku dhawahay TV Jubbaland, waa mahadsantihiin.
Doctor, intaynu u gudagelin barnaamijkeena, waxaan doonayaa inaad hordhac naga siisid barnaamijka caafimaadka. Habeen walba waan kugu casuunaa. Caawa wuxuu ka dugan yahay habeenadii hore ee iyo xilliyadii hore ee aad ka qayb qaadan jirtay barnaamijkan. Caawa waxaa si toosa noola socda daawadayaasha meel walba ay dunida ka joogaan, islamarkaana waxay ka qayb qaadan doonaan ama su-aale ay ka weydiin doonaan, hadduu Alle ka raali noqdo, cudurka macaanka ama loo yaqaano sokorta. Intaynu u gudagelin, waxaan rabaa inaad naga siisid faahfaahin guud cudurka sokorta.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo annagoo fiyow oo caafimaad qabno nagu kulmiyey stuudiyaha TV-ga Jubbaland. Marka labaad waxaan u mahad celinaa TV-ga shaqaalihiisa iyo madaxdiisa guud ahaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib, cudurkan waxaa lagu magacaabaa kaadi macaan ama sokorow Soomaali si u taqaanaba. Cudurka wuxuu ka mid yahay cudurrada lagu tiriyo in uu la xiriiro metabolic disease loo yaqaana ama dheefshiidka cudurro ka dhasha waaye. Cudurka wuxuu leeyahay guud ahaan laba nooc oo loo kala yaqaano type 1 iyo type 2, ama nooca koowaad iyo nooca labaad. Midka hadda Soomaaliya ka jira iyo adduunka u badan waxaa lagu magacaabaa nooca labaad oo loo yaqaano type 2-ga. 90% cudurka macaanka ah dadka noocaasa ku dhaco. Midna waxaa lagu magacaabaa nooca koowaad ama type 1. Inta badan wuxuu u badan yahay caruurta iyo dadka dhalinyarada u badan yahay. Guud ahaan horta cudurka labadaas nooc loo qaybiyaa. Cudurka ma ahan cuduradii hore aan ugu soo hadalnay oo bakteeriyada ama ilma aragtada ama viruska uu keeni jiray. Kan waxaa sababo xubnaha jirka mid ka mid ah oo shaqadeeda gabta ayaa cudurka sababa. Xubinta lagu magacaabo pancreaska yaa waxay soo deysaa dheecaan lagu magacaabo insulin. Taasaa marka waxay awoodi weyneysaa in jirkii usoo saarto dheecaan ku filan. Dheecaankaas muhiimadiisana waxay tahay sokorta dhiigga iyo wuxuu ka dhigaa dhexdhexaad, markasta normal uu ka dhigaa. Hadday badatana wuxuu kusoo celiyaa normalkeeda, hadday yaraatana wuu kordhiyaa sida caadiga ah. Cudurka guud ahaan labadaas nooca loo qaybiyaa. Mar kastana wuxuu cudurku u nugul yahay dadka ageka ah oo 60-ka sano ka weyn. Marka laga hadlayo cudurka, waxyaabaha sababo iyo calaamadihiisa iyo sida loo daaweeyo iyo sida loo baaro, cudurka wuxuu la mid yahay cudurrada adduunka dhan ka jira oo wadamo waddan aan ku ekayn. Waxyaabaha cudurka sababo haddii si fudud u dulmaro waxaa ka mid ah culayska badan qofka uu leeyahay ama cayilka. Dhaxaltooy ahaan cudurka waa ku dhici karaa haddii familka ama reerka cudurka hore ay u qabi jireen, aabbaha ama awowga ama hooyada cudurka ay qabi jirtay, carruurtoodana usoo gudbi karaa. Sidoo kale cudurka wuxuu ku dhici karaa dadka aadka u isticmaalo cunooyinka tamarta ama energyga laga helo. Qofka cudurka markuu ku dhaco, calaamadaha waxaa jiraan durbo soo muuqanayo inuu macaan qabo.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah oo kaleeto qofkii in kaadi badan isku arko iyo oon badan iyo baahi badan, culayskiisa uu lumo. Haddii qofkii calaamadahaas badan isku arko, waxaa fiican durbo in xarun caafimaad uu la xiriiro si baaritaan looga sameeyo loona xaqiijiyo waxaas waxa ay yihiin. Cudurka waa la baaraa oo sokorta laga baaraa, oo sokorta waxaa laga cabiraa dhiigga sokorta ku jirta la cabiraa.
Durba hadba inta la eg taha la fiiriyaa. Qofka caadiga waxaa looga baahan yahay sokortiisa inay ahaato dhiigga ku jirto 80 ilaa 99. Hadduu wax cunayna waxaa laga rabaa inay noqoto ilaa 130. Wixii ka badan waxaa la lahaa waxaa waye qofka macaan u qabaa. Dhiigga bis lagama baaro sokorta, sidoo kale waxaa laga baari karaa kaadada iyadana. Waa sababta Soomaalida u dhahaan qofkan kaada macaan u qabaa, oo dhowtii sokortii waxay ku badanaysaa kaadadii. Kaadada marka laga baaro waxaa lagu arki doonaa sokor fara badan. Cudurka daaweyn uu leeyahay, qaar cirbada ah, qaar kiniiniya ah, qaar exercise ah, qaar cuntada ah. Marka insha Allah guud ahaan waa faahfaahin doonaa. Siyaabo badan oo looga hortagi karaa, sida exerciseka, qofka inuu jimicsi sameeyo joogto ah, in cunada tabarta iska yareeyo oo cunada si dheelitiran qofka u qaato. Inahaas oo dhan waxay ka mid tahay siyaabaha cudurka loo xakameyn karo, looga hortagi karo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijka caafimaadka. Waxaad si toosa ugala socotaan Jubbaland TV, idinkoo fursad u helaya caawa iyo wixii ka dambeeya inaad barnaamijka si toosa ugala qayb qaadataan, islamarkaana aad weydiisaan su'aalo ku saabsan xanuunka sokorta dhakhtarka. Waxaad si toosa nooga soo beegsan kartaan lambarka shaashadda ku qoran. Doctor, waxaad sheegtay cudurka sokorta inuu yahay laba qaybood. Labada qaybood qaybtabaad is leedahay waa halis oo way ka daran tahay qaybta kale?
Guud ahaan cudurka labada nooc oo sokorta ay leedahay, nooca koowaad iyo nooca labaad. Midka koowaad, xubinta lagu magacaabo pancreaska ma awoodo inay soo saarto dheecaan ku filan jirka si sokortii dheelitir ay ugu sameyso.
Aad iyo aad.
Laakiin nooca labaad waxaa lagu magacaabaa iyada insuliintii xubintii waa soo saaraysaa oo dheecaankii waa leedahay, laakiin jirkii kama jawaabi karo oo jirkii awood ma u lahan. Xataa haddii lasoo deeyo dheecaankii, jirkii waxba uma tarayso oo cellskii jirka waxay ku sameynayaan inay iska celiyaan. Marka waxaa daran labada nooc, nooca labaad oo dheecaankiina xubinta ay soo deynayso haddana waxba aysan tiri karin, noocaasaa daran. Waxaan la sheegaa macaanka 90% Soomaaliya iyo guud ahaanba adduunka nooca ugu daran waxaa waaye nooca labaad waa oo ugu faraha badan, sababta xubintiina dheecaanka waa soo saaraysaa, haddana waxaa waaye wax macna kuma fadhiso oo jirkii waxba uma tarayso.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha keeni kara marka in insuliinta waxba ay tari weyso, jirkan uu soo deeyo, gaar ahaan pancreas uu soo saaro, waxaa ka mid ah dhowr shay loo sababeyn karaa. Kow waxaa la dhahaa waxaa ka mid ah qofkii oo aad u cayilan oo xadkii qofka bini'aadamka uu gaari lahaa oo cayil, qof inuu aad u buuran yahay oo jirkiisa dufanka ugu badan yahay. Taa waxay keenaysaa leeyahay dufankaas faraha badan wuxuu xanibaa insuliintii iyo falgalkii jirka ay ku sameyn lahayd iyo guud ahaan dhiigga ay saameyn ku yeelanaysaa.
Haddii aan fursad siiyo daawadaha doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Hallo daawade.
Wuxuu kula wadaagi doonaa haraaga.
Waan ka xumahay daawadahaasi, hawada ayaa ka xun. Doctor, cudurkan sokorta ah markii aad u eegtid cudurrada kale ee Soomaaliya ka jira, maxaad is oran kartaa cudurkan sokorta wuu ka daran yahay? Ilaan waxaa jira cudurro badan, sida ay dadku Soomaalidu aaminsan yihiin. Cudurka sokorta waxay aaminsan yihiin inuu yahay cudur iska normal ah. Markii aad eegtid cudurkan sokorta ah, saameyn intee le'eg buu qofka gaarsiin karaa haddii uusan ka dadaalin inuu iska daweeyo?
Cudurkan macaanka Soomaalida ay dhahaan waa cudur halis ah. Wuxuu ku jiraa cudurrada waaweyn, sida wuxuu la mid yahay dhiig karka iyo cudurrada wadnaha. Cudur halis ah waaye, laakiin cudur dadka ay la saaxiibi karaan waaye, oo haddii qofkii uu la macaamilo oo si fiican isaga daweeyo oo exercise uu sameeyo, jimicsi uu sameeyo oo cunno saxan u qaato oo dabiici ah oo sokor badan aanan lahayn, qofkii cudurkii waa la noolaan karaa, waa la shaqaysan karaa, wax haba yaraatee saameyn kuma keenayo. Waxaa daran laakiin qofka inuu isdayaco oo cunno nooc rabo u qaato, gaar ahaan cunnada lagu magacaabo midda tamarta leh. Taa waxay keenaysaa qofkii cudurka inay halis geliso markaas oo kale.
Aad iyo aad. Haddii aan fursad siiyo daawadaha ku jira qadka islamarkaana doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Hallo daawade, asalaamu calaykum. Hello, hello walaal, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaas, waxa uu suurtageli waayey in uu soo beegsado, hawada ayaa ka xumatay. Doctor, cudurkan sokorta ah markaad u eegtid caalamka cudurrada ay research ku sameeyaan khubarada caafimaadka, cudurkan percentage intee le'eg buu kaga jiraa baad is leedahay cudurrada ay sameeyaan hay'adaha caafimaadka ee adduunka?
Runtii horta waddan kasta wuxuu leeyahay tirakoob uu ku sameeyo cudurrada waddankiisa ka jira. Waddamada qaar waxaa ugu horreeya oo kaleeto waxay dhahaan shilalka, oo hadda cudur aan ahayn oo wax iska dhici kara maalin kasta. Kadib waxaa usoo labay kuwa wadnaha ku dhaco, dhiig karka, sokorta oo kale.
Laakiin marka Soomaaliya la fiiriyo, guud ahaan Africa, cudurrada ugu daran oo kaalmaha kood ku jira waxaa la dhihi karaa waa cudurrada faafa oo communicable disease ah. Haba ugu darnaato malaariyada iyo tiifowga waxay dhahaan iyo cudurrada ayaga la midka ah. Kadib waxaa la dhihi karaa waxaa kusoo xigi kara kuwa waaweynka ah sida sokorta iyo dhiigkarka, ayagana waa kusoo xigi karaan. Laakiin waddankan marka la fiiriyo, cudurradan chronic ah ama cudurradan waaweynka ah waa laga horeeyaa oo cudurro kale oo ka mudanaa jiro oo ka fara badan waddanka jira.
Aad iyo aad. Haddii aan fursad siiyo daawadaha doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka, islamarkaana su-aal ka weydiiyo dhakhtarka. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaasi, hawada ayaa ka xumaatay isagana. Doctor, cudurkan sidaad horey usoo sheegtay, ilma, haddii aan fursad siiyo mar labaad daawadahan. Halo, halo walaal. Caawa daawadayaasha waxaan u malaysaa in ay qadku iska jaam garaynayaan oo midba uu doonaya inuu midka kale isagana uu ka qayb qaato. Sidaas awgeed waxaa aad u culus hawada. Doctor, cudurkan sokorta waxaa jira cudurro badan oo dadku ay ku qaadaan marka ay uur ku jiraan carruurta yar. Cudurkan sokorta ah macquul ma tahay inuu ku dhasho cunug ama ku dhaco cunug haddii hooyadiis ay qabtay cunug cudurkan sokorta ah?
Noocan sokorta waxaa jira cudur dhaca ama dhibaato dhacda hooyada markay uurka leedahay. Waxaa lagu magacaabaa gestational diabetes. Laakiin inta badan hooyadaas waa iska fiicnaataa markay dhashay kadib haddii lala tacaalo oo cunadeeda laga taxadiro, culeyskeeda laga taxadiro oo antenatal careka ama ANC ay la xiriirto hooyadii ay ku xiran tahay. Inta badan hooyada ilmaheeda ma u gudbin karto, inkastoo laga yaabo cunugii markuu dhashay kadib in cudurkii uu ku dhaco.
Haddii aan fursad siiyo daawadaha hawada ku jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Jubbaland TV. Waan ka xumahay daawadahaas isagana waxa uu ku dhow yahay aaladda uu markaas naga daawanaya, isla markaasna ma u suurtagelaysa in uu ka qayb qaato barnaamijka. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan in ay dhaladu iska fogeeyaan ama ay iska gaabiyaan markii ay doonayaan inay soo wacaan, haddii ay doonayaan inay si toosa nooga soo beegsadaan. Si gudagal, doctore.
Marka guud ahaan cudurka saameyn wuxuu leeyahay ah hooyada uurka leh waa ku dhici karaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida markaas loo manage garay, si loo daweeyo. Sidoo kale cudurka wuxuu leeyahay haddii qofka aan laga daweynin markuu calaamadaha isku arko, saameyn wuxuu reebi karaa dhanka jirka ah, sida maqaarka oo kale nabraa ka soo baxayaan, cagaha oo kaleeto nabraa ka soo baxayaan oo dhaqso ma raysanayaan. Xataa marka dambe heer wuxuu gaaraa neerfaha jirka u gudbo, cudurkii neerfaha saameyn uu ku yeesho. Waxaas oo dhan waa saameynta cudurka uu reebi karo markii qofka lagu fiirsado oo uun iska daweynin ama qofkii uu ka caajiso ama ku wahsado in cudurkii durba iska daweeyo, saameyntaas cudurka uu leeyahay.
Aad iyo aad. Cudurkan ee sokorta ah waa cudur la mid ah cudurrada iska caadiga ah ee dadku sida caadiga ah. Halo, asalaamu calaykum walaal. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad naga soo waceysid.
Magacayga waa Maxamuud Cumar, waxaan joogaa magaalada Baardheere.
Aye Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Jubbaland TV. Maxaad walaal dhakhtarka weydiin lahayd?
Halo.
Ha Maxamuud, kusoo dhawo walaal, waan ku maqlaa. Iska gaabi aaladaad naga daawanaysid. Maxaad walaal dhakhtarka weydiin lahayd? Waan ka xumahay daawadaas isigana aaladda ay naga daawanaya ayuu doonaya isla markaas inuu iska dhex arko, midaasna ma suurtagelayso. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha in ay iska gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan si ay barnaamijka si toosa uga qayb qaataan. Doctore, cudurkan sokorta ah waxaa jira cudurro badan oo xaqiiqdii lamid ah cudurrada kale ee sida tooska ah. Waxaa jira daawada doonaya inuu ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo walaal barnaamijka caafimaadka, adigoo si toosa uga qayb qaadanaya. Halo, halo walaal. Halo.
Halo, waan ka xumahay daawadahaasi. Maxaa sababa cudurkan sokorta, doctor? Waxaa jira daawadayaal badan doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan caafimaadka oo isla markaasna ayna u suurtagelin ay si toos ah uga qayb qaataan barnaamijka. Doctore, maxaa sababa cudurkan sokorta ah?
Cudurka macaanka ama sokorta waxaa sababi kara dhowr shay. Waxyaaba sababi kara cudurka waxaa ugu weyn, waxna waxaa loo yaqaanaa waxyaabo cudurka dhicitaankiisa ka qayb qaadan kara, waxna waxaa loo yaqaanaa waxyaabo toos u sababi kara cudurkii. Waxyaabaha horta haddaan ku hormaro cudurka dhicitaankiisa fududeyn kara ama sahli kara, waxaa ka mid ah qofka inuusan lahayn jimicsi toos ah u sameeyo maalinkii u sameeyo. Dadka aan jimicsanin sida caadiga ah, wax cun iska cuno iska socda, ama socodka xataa uu yaryahay, lugeynta maalinkii ay lugeynayaan, cudurka inuu ku dhaco u nugul yihiin. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaloo fududeyn kara waxaa ka mid ah dadka quuta cunooyinka lagu magacaabo tabarta leh. Cunooyinka saddex nooca loo kala saaraa: qaarna waa borotiino oo jirka ay dhisaan, qaarna waa macdan iyo fitamiino oo cudurrada ay ka hortagaan, qaarna waxaa loo yaqaanaa waa tabaraa laga helaa oo carbohydrate loo yaqaanaa. Dadka marka isticmaalo cunooyinka carbohydrate-ka ah ama tabarta un laga helo, sida bariiska iyo baastada iyo wixii la midka iyo canjeerada, dadka un cunooyinkaas cuntada ka dhigta wax kale aana cunin, cudurka ayagana inuu ku dhaco u fududahay oo cudurkii waa u sahlan yahay. Waxyaabaha laakiin taas u sababa waxaa ka mid ah in xubinta lagu magacaabo pancreaska inay soo deyn weyso dheecaan ku filan, oo dheecaankaas insulinka lagu magacaabo dhiigga wuxuu ka kaalmeeyaa sokorta inuu dheeli tiro markasta dhexdhexaad uu ka dhigo.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto sometimes waxaa dhacayso in la soo deeyo dheecaankii, laakiin unugyadii jirka aysan ka jawaabeynin oo dheecaankii waxba uusan macno sameyneynin, waxba uusan taraynin. Taasaa badanaa keeni karta. Waxaa kaloo keeni kara cudurka dhexaltooyo qaab waa ku iman karaa, oo familkii hadduu qabay ilmahoodii cudurkii waa u iman karaa. Dadka culeyskooda u badan yahay ama cayilan oo kaleeto oo xadka caadiga ka baxay. Nafaqada marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaan qofka culeyskiisa la fiiriyaa, oo qofna waa caadi, qofna caadi uu ka baxsan yahay, qofna waa cayilan yahay. Marka qofkii inuu aad u cayilan yahay waa saameyn kartaa. Waxaa kaloo cudurka dhicitaankiisa ka qayb qaadan kara, keeni kara dadka daawooyinka isticmaalo. Daawooyin waxaa jira lagu magacaabo steroids. Daawooyinkaas sida caadiga ah dadka adduunka qaar waa isticmaalaan, oo waa daawo murqaha dhisto oo normally dadka isticmaalo murqahii korisa weyneysaa. Laakiin saameyn waxay leedahay dhan kaleeta ah, qofka suufiyo hadduu isticmaalo in iyadana beerkii saameyn ay ku yeelato, pancreaskii saameyn ay ku yeelato. Sidoo kale cudurka waxaa keeni kara xubintii lafteeda soo saaraysa insuliinkii inay jirato, ama jiro virus ha ku dhaco ama jug ha gaarto. Waxay ka mid tahay iyadan waxyaabaha cudurkii sababi kara ay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Cudurkan sokorta ah haddii uu qof ku dhaco dumar ah ama qof rag ah uu ku dhaco, cudurkan macquul ma tahay ama ma sababi karaa in qofka uu daciif ka dhigo ragnimadiisii ama dareenka qofka markaas uu ataagareeyo?
Si fiican. Cudurka dabcan wuxuu ka mid yahay cudurrada jirka ku dhaco. Waxay ku xiran tahay qofka suu asiga isaga daaweeyo oo cudurka ula macaamilo ku xiran tahay. Dad waxaa jira 30 sano, 40 sano sokor qabo oo la nool cudurka, iska maamulo, waxna dhib aysan u geysanin ama jirkiisa ama muuqaalkiisa ama dareenkiisa ama noloshiisa waxba aysan ka xayireynin, xataa aan loo malayninba inuu cudurka qabo. Dadka qaar macnaha dadka ay ku shakiyaan inuu sokor qabo inuusan qabin. Dadka qaarna markay ku dhacdo noloshay ka dhacaan, cuntada iloobaan. Kuwa noocaas oo kaleeta marka ama cunadooda aan kontroolin ama tooska daawada aan u qaadanin waa ku keenaysa saameyn noocaas ah. Oo sababtoo ah daawada waxay daciifinaysaa murqaha qofka, ay burburinaysaa. Dabcan murqaha jirka hadday dhamaadaanna saameyntaas dhankaas kale iyadana waa iska imaanaysa, gaar ahaan ragga waa ku imaanaysaa. Qofka laakiin sida caadiga ula macaamilo cudurka oo dhaqaatiirta la xiriira, jimicsiga sameeya, cunadiisa dheeli tira, inta badan badbaada qofka noocaas oo kaleeta.
Haddii aan cudurkan qofka qabo uusan ka dadaalin ama la daweyn xilliga loogu talagalay, halis noocuu cudurkan keeni karaa?
Cudurka horta waqti uu leeyahay dhicitaankiisa, oo waxaa qurux badan qofka waxaa soo sheegnay cudurka calaamado lagu gartaa jiraan markuu bilaabanayo, sida qofka inuu isku arko kaadi fara badan, inuu suuli ku laalaabto oo kaadi zaid isku arko.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto qofkii wuxuu isku arkaa kaadida bedelkeeda oon fara badan. Qofkii oona qabanaya biyo cabaa, markastoo biyo u cabo haddana suuligu sii aado, haddana kaadida sii qabanayso. Isla markii keliyihii waxay sameynayaan qashin saar ay sameynayaan. Sidoo kale qofku wuxuu qabaa baahi fara badan iyadana oo dhanka cuntadii ah, isla markii haddana cuntada u cun haddana baahidaas ay qabanayso.
Waxay ka dhigan tahay marka cudurka daa waxaa kasoo hadalnay marka barnaamijka bilaabeynay, waxaa lagu tiriyaa cudurrada dheefshiidka la xiriira, oo waxay ka dhigan tahay dheefshiidkii durbo waa dhacaa, isla markii qofkii baahiya qabanayso oo wixii uu cunay waa qashin saara qofkii, ama cunno ha noqoto ama biyaha ahaadaan. Taa marka waxay keenaysaa qofkii in oon badan u qabto oo baahi badan ay qabato ayay keenaysaa, iyo sidoo kale in suuli kula laabto oo qofkii kaadidiisa ay fara badato. Haddii qofka marka uu isku arko saddexdaas calaamad, kaadi badan, oon badan, baahi badan, hadduu isku arko, waxaa muhiim ah isla markii inuu isbaaro oo sokorta dhiigga qofkii laga cabiraa sax ah. Saddexdaas calaamad waxaa soo raaci doono qofka inuu culayskiisa u dhaco haddana weydkiisa, ilaa qofkii hadduu aad u kaadiyo waxaa xaqiiqo ah haddana in culayskiisa u dhacayo ugu dambeystii.
Haddii aan fursad siiyo daawadaha ku jira khadka islamarkaana doonaya inuu hadlo. Halo, asalaamu calaykum walaal. Halo, asalaamu calaykum walaal. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Jubbaland TV. Waan ka xumahay daawadayaasha uma suurtagelaysa inay ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, asalaamu calaykum. Halo, halo walaal, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa in ay iska fogeeyaan aaladda ay naga daawanayaan ama iska gaabiyaan haddii ay doonayaan si toosa inay uga qayb qaataan barnaamijka caafimaadka. Runtii kuma suurtagelayso in aad aaladan iska daawatid islamarkaasna aad ka qayb qaadatid barnaamijka. Haddii aan fursad siiyo daawadaha hawada ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, adigoo si toosa uga qayb qaadanayo, maxaad dhakhtarka weydiin lahayd? Waan ka xumahay, daawadahaasi waxaa u suurtageli waayey inuu si toosa nooga qayb qaato barnaamijka caafimaadka. Halo, asalaamu calaykum. Haddii aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee adigoo ku bilaabay magacaaga, halkaa joogtid. Walaal, codkaaga kor u qaad. Calaykum asalaam walaal, codkaaga kor u qaad. Walaal, codkaaga ma maqlo, ka fogow aaladaad naga daawanaysid si aan kuu maqalno. Haye. Waan ka xumahay daawadaasi way u suurtageli weysay. Doctor, cudurkani qaab noocee loo baaraa? Dadku waxay isweydiinayaan cudurkan sokorta ma baaritaan buu leeyahay, ma cudur physically qofka si guud dhakhaatiirtu waxay wax ku baaraan, qaarna calaamadaha qofka ku yaalla markaas, qaarna waa dhiiga laga baaraa oo qaarna dheecaanka laga baaraa oo dhiiga dheecaankiisa. Marka cudurkan sokorta qaab baaritaan noocee ayaa qofka la marinaya markii uu doonayo inuu ogaado?
Dhammaan cudurrada adduunka ka jira iyo guud ahaan Soomaaliya, marka la baarayo cudurka dhowr si waa loo baaraa. Haba ugu horeyso bukaankii markuu dhakhtarka u tago, marka hore waxaa la weydiiya waxa uu ka sheeganayo bukaanka oo uu ka cabanayo, iyo sidoo kaleeto dhakhtarka wuxuu arki karaa asiga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu baaro. Haddii qofka uu kuu sheego marka calaamado cudur khuseeya ama cudur la xiriira, qofkii waxaa loo diray shaybaar, oo dhakhtarka kuma go'aansado calaamadaha kaligood, sababta waxaa jiri kara calaamad isku eg cudurro badan ay wadaagi karaan. Saa daraaddeed qofkii waxaa loo diraa shaybaarka loo diraa. Cudurkan waxaa laga baaraa dhiigga. Marka hore waxaa la cabiraa sokorta dhiig ku jirta, la fiiriyaa. Sida caadiga waxaa la lahaa qofka intuu markuu waaga baryo soo kaco, haddii dhiigga sokorta ku jirta la cabiro, waxay gaari kartaa 80 ilaa 99 ay gaari kartaa sokortiisa, oo marka lagu cabiro miligaraamka halkii deciliter. Haddii qofku wax uu cuno wixii ka dambeeya oo quraacdana, ilaa waxay gaari kartaa 140. Intaas marka waxaa loo yaqaanaa waa caadi qofka oo intuusan wax cuninna ilaa 99 ay gaari kartaa, ilaa 70 inta udhexayso. Markuu wax cunina waxay gaari kartaa ilaa 140. Marka waa sida caadiga. Haddii qofka intaas uu gaaro, waxay ka dhigan tahay sokor ma qabo. Laakiin haddii ka badato ee 180 ay gaarto iyo 180 wixii ka badan, waxaa la dhihi karaa qofkaas wuxuu qabaa Macaan u qabaa.
Haddii aan fursad siiyo daawadaha ku jira hawada. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, adigoo ku bilaabay magacaagii, halkaad naga soo waceysid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Awla waan ku salaamayaa adiga dhakhtarkaba.
Waan kaa qaadnay walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay, halkaad joogtid.
Magacayga waa Faarax Gado oo jooga degmada Luuq, gobolka Gedo.
Ayo walaal, kusoo dhawow, kusoo soo gudagal barnaamijka. Maxaad dhakhtarka weydiin lahayd?
Horta dhakhtarka waa mahadsan yahay. Markaba TV-ga loo mahadnaqayaa ee Jubbaland TV markastaba ka shaqeeya horumarka bulshada.
Aad iyo aad.
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, nin dhalinyaraan ahay, culayskaygana markuu bato waa 83 meelahaas. Habeenkii markuu dhiigayo qaboobo ayaan cirbaha waxaan ka dareemaa xanuun fara badan. Markaan salaad subax kaloo kacayo way dhibaan.
Cirbaha miya?
Haa, cirbaha lugaha.
Marka ma sokor baad iskaga shakisay iyo xanuunka aan ka hadlayn caawa? Topiga caawa aan ka hadlayn waa xanuunka sokorta. Marka dhakhtarka ma fursadda ugu faa'iidaysanaysid, ma xanuunka weydiinaysaa mise si guud xanuunkaas ku hayaad?
Kaadidana sidoo kale, kaadida hadduu shawaadka aan ka dhigaysay dhakhtarka, waan qabaa naftigeeda inkastoo igu badneen, laakiin habeenkii laba waa soo kacaa.
Aad iyo aad.
Marka ma iskeeni karaan luga xanuunkaas, inkastoo weli iska baarin wax sokora.
Waa mahadsantahay walaal. Dhakhtarka isaga kaaga jawaabi doona su-aasha. Doctore, wuxuu leeyahay
Insha Allah tacaala guul iyo
waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Salaam.
Haye. Doctor, wuxuu leeyahay habeenkii markaan hurdayo waxaa i xanuunaya cagaha, waxaa jirtoo kale kaadi badan oo aan dhowr mar soo baxayo. Dhakhtarka haddii ay duway su-aashan, maxuu noqon karaa xanuunkaas? Waxaanan calaamadaha sheegaysaan kaadi waxbaa laga sheekeynaya. Marka waxaan malaynayaa inuu doonayo inaad bal wax uga taabatid.
Okay, waa mahadsan yahay dhegeystaas. Runtii cudurro badan waxaa jiraan caga xanuunka ama caga hurka iyo kaadada leh. Tusaale ahaan oo kaleeto, cudurrada ay sababaan ilma aragtada qaar ka tirsan, tusaale ahaan infectionka oo kaleeto ku dhaco xubnaha ragga ama kaadi mareenka ku dhaco, intooda badan waxay leeyihiin kaadi badan oo qofkii habeenkii usoo tooso, cagahana qofka waa hurayaan, waa xanuunayaan dabcan. Marka sokorta caaw aan ka hadleyno, cudurro badan ee calaamadaha la wadaagi kartaa oo kaadida faraha badan qofka marka lagu arka macnaheeda ma ahan inuu sokor bas u qabo oo wax xaqiijin kara ma jiraan qofka, laakiin waxaa lagu baari karaa sheybaar inuu tago oo dhiiggiisa laga fiiriyo sokorta ku jirta in caadi tahay inaysan caadi ahayn. Taasaa lagu xaqiijin karaa inay sokor jirto. Laakiin guud ahaan calaamadaha hadda uu sheegaya dhegeystaha, cagaha uu xanuunayo iyo kaadidaas, waxaa laga yaabaa inuu infection jiro. Markaasoo kale waxaa muhiim ah qofka in kaadi iska qaado oo sheybaar uu ku kalsoon yahay uu tago oo la baaro, kadibna wax uu qabo toos loogu sheego hadduu Ilaahay insha Allah.
Aad iyo aad, kolley uu dhegeysanayaa jawaabta ka bixisay. Haddii aan fursad siiyo daawadahan doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Halo walaal, soo dhawow, adigoo ku bilaabay magacaaga, halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Jubbaland TV, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo halka aad naga soo waceysid.
Walaal, waan kusoo dhawaa, alxamdulilah. Adiga dhakhtarka waad baan horta idin salaamaya iyo TV-ga macnaha bulshada u adeega.
Waa kaa qaadnay walaal, gudagal barnaamijka, maxaad dhakhtarka weydiin lahayd?
Walaal, laba arrimood baan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, waa ku mahadsan.
Walaal, iska gaabi aaladda naga daawanaysid, codkaaga wuu go'ayaa si aad.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinaya laba arrin. Yow ilmo yar oo hadda dhowr bilood jira, ilaa iyo 4 bilood, 5 bilood, oo marka macnaha ilka daawacaha, ilka daawayaha noocaasa lagu sheegay, ma ka bixin karaa? Ta kaleete labaad waxaan rabaa aniyo habeenkii markuu gobol ku dhaco kor jajab iyo jirkoo dhan iyo afka khaleeda yani arrimahaas ayaa hadda aan soo arkay iyo dhowr habeen.
Aad iyo aad. Walaal, mar labaad noogu celi su-aashaada adigoo raalli ah.
Walaal, jirka oo dhan oo macnaha jajab oo kor jajab wax noocaas aan leeyahay, markuu gobolku dhaco iyo afku aad u khaleer, marka waxa keeni kara dhakhtarka rabaa inuu weydiiyo.
Waa ku fahmay walaal, waa mahadsan tahay. Su-aashiis waxay tahay habeenkii markii uu, walaal waa mahadsan tahay, habeenkii markuu gabalka dhaco waxaan dareemaa buu leeyahay kor jajab oo zaayid ah, saqda dhexe markii ay tahayna waxaa iqalalo afka oo waxaan dareemaa af qalayl. Marka xanuunka sokorta wuxuu leeyahay calaamadahaas ka mid ma yahay?
Dhegeysta waa mahadsan yahay. Guud ahaan calaamadda afqaleelka ah Calaamadaha sokorta waa ka mid tahay sida saxda ah, laakiin marka qofka calaamada uu sheegana waxaa lagu qiimeeyaa markaas waxa lagu sugan yahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda bishaan aan ku jirno waa bil kulul oo dadka habeenkii ay soo kacaan oo ay dhididaan oo afkii uu qalalaayo, maadaama aad loo dhididayo. Macnaha duruufo waxaa jira dhanka cimilada ah waqti xaadirka hadda aan joogno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof kastoo marka hadda waqtigan aan ku jirno afkiisa uu qalalo ama wax noocaas ah lama dhihi karo macnaha sokor uu qabaa. Laakiin afka oo qalala iyo daalka faraha badan, qofka inuu wax yar inuu qabto hore uu ka daalo ama asaga waxba qaban inuu daalo, cudurro badanaa leh, sida malaarida ka mid ah, sida waxaa ka mid ah sokortada ka hadleyno, cudurro badanoo waxaa jira daalkaas la waa jiraan. Labada calaamadoo marka dhegeystaha uu sheegay waa ka mid yihiin calaamadaha lagu garto sokorta, laakiin waxaa ku talin lahaa qofka markuu cudur isaga shakiyo, si u qanco niyad ahaanna qalbigiisa u dego, waxaa fiican inuu iska cabirabo dhiigga sokorta lafteeda inuu cabiro, si markaas haddii caadi ay tahan loogu sheego inuusan sokor qabin oo qofkii niyad ahaan uu fiicnaado. Haddii kaleetana wuxuu qabaa dabcan laga daaweeyo lafteeda, waa arrin kale iyadana muhiim ah. Labada calaamad marka waa ka tirsan yihiin, laakiin calaamado la dhihi kara ma ahan qofka daalkaas iyo afka oo qalalayo calaamado dhakhtar uu ku sheegi karo ama lagu go'aansan karo ma ahan qofka inuu sokor qabo, oo baaritaan markasta loo baahan yahay iyo shaybaar qofka in la marsiiyo.
Marka waxaad leedahay qof walba oo shaki uu galo, si uu shakiga uga baxo, ha aado goobta caafimaadka ee ku dhow, hana iska baaro.
Baaritaan saxa sameeya si fiican.
Aad iyo aad. Waxaa su-aalna soo weydiinaya qaybta SMS-ka noogu soo diray su-aal cudurkan sokorta ku saabsan. Wuxuu ku leeyahay haddii uu qof qabo sokortani oo laba qof oo lamaana ah, qofka kale ma ku daaran karaa cudurkan sokorta ah? Ma yahay cudur gudbi karo sida cudurrada kale la iskugu daarta?
Okay, cuduradan sokorta ay ka mid tahay waxaa loo yaqaanaa chronic disease. Ma ahan cudur la isku daarto, ma ahan ku jiraan cudurrada isu gudbo, macnaha qof inuu qof kale ku daarto wax dhici kara ma ahan. Laakiin labada qof oo isla nool sida caadiga ah markuu midkood uu qabo, waxaa qurux badan kan kale inuu ka taxadiro oo dareenkiisa iyo uu cudurka waxyaabaha keena waxaa ka mid ahaa walwalka iyo qofka inuu ku nool yahay. Saa daraaddeed marka waxaa fiican cudurrada horta cudur isku gudub ma ahan oo cudurro faafa ma ahan sida cudurrada kale u gudbi jireen hore aan soo hadalnay, laakiin kan waa cudur qofka qabo bas ku kooban oo xubin jirkiisa ka tirsan ay shaqada gabayso ama wixii looga baahnaa sameyn weynayso, kadibna qofkii cudurkaas uu ku kooban yahay oo cudurka qofka la nool kuma daaran kara aslan.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka cudurka qabo kan kale inuu u dhimriyo oo qaylada iyo buuqa iyo inuu ka yareeyo, cuntadiisa inuu ilaaliyo oo cuno cudurka aan u darnayn. Tusaale ahaan oo kaleeto dhaqankeena waxaa og tahay cunooyin waxaa jiraan waxaa isticmaalnaa sokor ay ka buuxdo, sida bariiska oo kaleeto sokor badan uu leeyahay, baastada sidoo kaleeto, canjeerada subaxda lagu quraacdo oo kaleeto, shaaha aan cabno, cabitaanada la qaso, kulligood sokor miiran waay. Qof dhiiggiisa sokor ay ka buuxday oo sokortii normalka ay ka kormartayna waa qiyaasi kartaa hadduu cuno sokor ku badan uu sii isticmaalo oo sokorta waa sii badanaysaa. Marka waxaa fiican in qofka inuu isticmaalo cunooyin sokortooda ay yar tahay ama qob leh, sida cunada waddanka ka baxdo oo fiican qofka inuu isticmaalo laftoodan xad uu isticmaalo, uusan iska badin laftooda. Taasaa muhiim ah.
Aad iyo aad. Dhanka fariimaha su-aasha kale waxay tahay ee ugu dambeysa aan fursad siinayno, wuxuu ku leeyahay dadka sokorta qabo waxay u nugul yihiin in uu ku dhaco nabar. Micnaha wuxuu kala jeedaa qofka markuu nabar ku dhaco sokorta qabo ma bogsado dhaqso, waxaana macquul gal ahba meesha uu nabar kaga dhacay haddii ay lugta tahay in la jaro. Maxaa sababay uu ku leeyahay in qofka uu heerarkaas maro? Maxaa jirkiisa ka maqan buu leeyahay?
Waxaa jiro horta difaaca jirka guud ahaan iyo jirka waa wax isku wada xiran. Haddii qofkii meel uu ka jiradana dhammaan jirka dhan cudur saameynayo, waa cudurkan jirka dhan saameyn ku leeyahay, maadaama dhiiggii oo dhan sokorta ay ku badanayso, keliyihii ay qashinsaarka badinayaan oo kaadi badan ay imaanayso, qofkii biyo badan inuu cabo uu rabo haddana hore ay sii dhaafayaan. Waxay ka dhigan tahay cudurka xubinta kuma ekee, laakiin wuxuu saameynaa dhammaan jirka dhan saameyn karaa. Taa marka waxay keenaysaa qofka sokorta qabo difaaciisa yaraanayo guud ahaan. Horena waxaa uga soo hadalnay qofka murqihiis inay lumayaan xataa oo murqihii adkaa waaweynaa qofka inuu weynayo oo qof caato oo noqonayo. Nabarkan aan bogsoonaynin dabcan wuxuu ku xiran yahay difaaca jirka. Mar kastoo difaaca jirka uu fiican yahay, waxay ka dhigan tahay qofka haddii nabar uu soo gaaro dhaqso waa ka raysana. Haddii difaaca jirka uu liito, waxay ka dhigan tahay wixii jirka soo gaaro ma raysanayaan ama wixii jirka soo galo cudurray keeni karaan. Cudurka sidoo kaleet waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu sokorta qabo Nabarkaas bes ma ahan, xitaa qofkii waxaa u fududaanayo cudurro kale inay ku dhacaan, sida tusaale ahaan oo kale qofka afkiisa nabraa ka soo baxayaan markasto, maqaarkiisa nabraa ka soo baxayaan, habeenku isxoqaa, markuu isxoqo meeshii nabar ay noqoto nabarka ciyo maraysanayo. Waxaas oo dhan waxaa mas'uul ka ah marka difaaca jirka yaraaday. Difaaca jirka hadduu yaraadana, ileen awal jirka soo difaaca jiray, waxay keenaysaa marka qofkii inuu dhaqso raysan waayo, nabarkan uu sii weynaado, laga yaabo inay gaarto qofka in laga gooyo meesha nabarka uu ka dhacay.
Aad iyo aad. Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Maadaama uu yahay cudurkan cudur halis ah, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu qof waliba uu haleelo, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan doonaya inay ka faa'iidaan barnaamijkan caawa? Maxaad ugu baaqaysaa?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Cudurkan cudur halis ah ma ahan oo cudur qofka marka uu ku dhaco uu la noolaan karo waaye. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah welwelka faraha badan. Qofka hadduu ku dhaco waa qadar Ilaahay, qofka inuusan ka naxin, uusan mushkilad isku ridin. Waa cudur dhici kara, cudurrada caadiga dhaca adduunku la mid yahay. Waa cudur qofkii hadduu la saaxiibo oo habdhaqankiisa wax uu ka bedelo, oo qofkii in badan waxaa is leeyahay oo cudurkii uu la noolaan kara waaye. Cudurka inta badan dhakhaatiirta adduunka waxay ku taliyaan iyo culamada sayniska, dawo kaligeed wax ma tarto, oo qofka markasta waxaa la lahaa habdhaqankaada wax ka bedel. Tusaale ahaan qofki inuu maalin kasta yeesho kaleeto jimicsi nus saac oo kaleeto inuu sameeyo. Dadka badanaa waxaa la lahaa socodka badan ama maalinkii hal saac uu yaraan socdo, cudurka inta badan kuma dhaco. Dadka cuna cunooyinka tamarta cudurku halisay ugu jiraan, halka dadka isticmaala cunada balansiga ah sida khudaarta iyo dadka isticmaala cudurkan waa ku yaryahay. Saa daraaddeed marka waxaa leeyahay cudurka cudur laga cabsada ma ahan oo wax dhici kara waaye. Wuxuu u baahan yahay oo keli ah qofka markuu ku dhaco inuusan ka cabsanin. Dada kansar qabo, dada HIV qabo, cudur ka weyna jiraan adduunka oo ka khatar badan marka la fiiriyo. Marka sokor waxay ku jirtaa, waxaa la dhihi karaa cudurrada ugu fudud ay noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah qofka inuu habdhaqankiisa wax ka bedelo. Waa waxa ugu muhiimsan qofka cudurka uu kaga hortagi karo uuna kaga bogsoon karo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Aad iyo aad, doctore, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida xanaanka ah ee aad barnaamijka caafimaadka aad heegan ugu tahay inaad uga qayb qaadatid, isla markaana aad u faa'iidaysid bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaad oga qayb qaadan kartaan habeen walba oo Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso, lambarka shaashada ku qoran. Waxaadna fursad u heli kartaan in aad SMS kusoo dirtaan lambarkaas. Waxaan raaligelin ka bixinayaa daawadayaasha caawa doonaya inay barnaamijkan ka qayb qaataan islamarkaana ay u suurtageli weysay, balse waxaan weli idin sheegayaa in aad fursad haystaan ood lambarkaas shaashada ku qoran aad fariimihiina dooneysaan dhakhtarka inaad weydiisaan aad kusoo dirtaan, si uu marka dambe uu imaan doono dhakhtarka ama habeenka dambe uu jaaniska uu helo inuu halkan soo fariisto idinkaga jawaabo. Daawadayaal, waan iga intaa barnaamijkii caafimaadka oo iga qayb qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan Macalim Xuseen. Dhanka farsamada waa saaxiibkii Daahir Cabdulla Cali, iyo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Sheekh. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.